Dhalinyarada Canada jooga hadda Maraykanka jooga oo kale oo aan Afrika arag oo saska ka qaba oo aaminsan meel lagu dhintay inay tahay, maxaad u sheegi lahayd?
Wallahi, it's not that bad of a place. It's enjoyable. It just depends on like what you're doing here, or if you're coming like genuinely like to improve, or if you're coming here if you're just like forced camal in lagu qasbayo iyo inaa adi danta adu imaanaysid. That's like the main difference. Hataa danta adu imaanaysid, you'll find things to do, you'll have fun, you'll hang around people. But the force automatically mentaligaada maxaa meesha waa nacay.
Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan ila joogaa Najiib Cabdi Xasan Yuusuf, wiil yar oon adeer u ahaan oo aad u jeclahay, nin aad u caqli badana, ilmaha qurbaha ku koray ilmaha ugu caqli badana, garan kara cultureka odayaasha iyo dadka waaweyn iyo dhallinyarada asaga la midka ah. Waxaa Najiibi aniga ka wada shaqaynay 100 su'aalood oo aanaan weli jawaab u helin ee waalidka Soomaaliyeed ay ilmahooda ku dhiirigeliyaan laakiin dhabarka uga jebiyaan. Programkaas mar kalean ka shaqayn doonaa, maanta maaha qorshaheenna. Najiib wuxuu Kenya joogaa oon isla joognaa muddo 6 bilood ah. Waxaan rabaa inaan waraysto oon weydiiyo Najiiboo, la joogidda aad joogtay Kenya maxaa kuu baxay, maxaa kuu kordhay?
Adi cultureka adeerka barte and aqligay adi kor u sii aade life adi value.
You can add some English.
Ha, adi life value aa hele, adi like how to like balance things out camal.
Dhalinyarada Canada jooga hadda Maraykanka jooga oo kale oo aan Afrika arag oo saska ka qaba oo aaminsan meel lagu dhintay inay tahay, maxaad u sheegi lahayd?
Wallahi, it's not that bad of a place. It's enjoyable. It just depends on like what you're doing here, or if you're coming like genuinely like to improve, or if you're coming here if you're just like forced camal in lagu qasbayo iyo inaa adi danta adu imaanaysid. That's like the main difference. Hataa danta adu imaanaysid, you'll find things to do, you'll have fun, you'll hang around people. But the force automatically mentaligaada maxaa meesha waa nacay.
That's a very good question. Anaga waalidka Soomaalida ah, sidaad ogsoon tahay, waxyaabahan ku shaqeyna waxaa ka mid ah force, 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 force. Idinkuna forceska ma jeclin. Saaxiibadaa hadda waxay Kenya u imaan laayihiin forceka ma jecla.
Sax.
See uga dhaadhicinaa waalidka nad ilmaha? War ilmahaaga ha force garaynin, ha torture garaynin, asagu culturekiisa iyo dhaqankiisa ha jeclaadee, u promote garee, markuu halkaa yimaadaan xornimaha ku noolaado. See waalidka looga dhaadhicin karaa bay kulata?
Adi waalidku inay ay ilmahooda relationship u build gareeyaan ee adi trust iyo friendship camal ah, laakiin authority inay weli leeyihiin. So adi waa la hadli kartaa as a friend, you can talk to them, you can push them in the right direction, but as like if you keep giving them like your insight, adi waxaad dareemaysid planka iyo qorshahaada, at some time they'll understand and they'll actually like if you talk to them nicely, I feel like they will try it and just build like a good relationship with the kid. That's like the end of it.
Ininka yaryarka ah oo aan Maraykanka ama qurbaha in ku dhalnay ama yaraanta tagtay, waxyaabo badanaa nooga caqli badantihiin.
Sax.
Technologiyada waa nooga caqli badan tihiin, waxa socda oo maaragta kacsan waa nooga caqli badan tihiin, laakiin waxaad u qabtaan maadaama aa waxaas nooga caqli badan tihiin inaad wax walba nooga caqli badan tihiin. Sideen marka inagoo caqligiina aana hoos u dhigaynin, inakana caqliga annaga aana hoos u dhigaynin, saaxiib u ahaan karnaa?
Adi it depends. It depends adi cunuga iyo parentiga ku xiran tahay. Parentiga if he's willing to compromise, adi ilmaha wuxuu sheegay iyo ayadan waxay sheegto hataa dhexda isku imaan karaan. All that matters is inay compromise samayn karaan, inay dhexda isku imaan karaan. Asaga adi hataa rabti inaad Kenya geysid iyo asagana turo adi inay short period of time u joogo inaad dhexda camal isku imaatiin.
Inaan la isqasbin.
Ha, in la isqasbin oo adi dhexda la isku imaado camal, saasay ku fiican tahay.
Waxa marka hadda aad noqoto saaxiibada aad u sheegi doonto maxaa ka mid ah oo Africa aad ku aragtay oo cajiibka ka mid ah?
Adi cultureka, of course.
Cultureka.
Culture ay ku baraya adi different foods, different lifestyle-ka, the weather.
The weather. Do you know culture is the resultiga qofku uu ku noolaanayo? Hadda tusaale ahaan oo kale, Minneapolis cunuga degan oo kale oo cultureka African Americanka ah ku koray oo aanan arkin Somali culture ama Muslim culture arkin, wuxuu u malaynayaa in that culture inuu ka mid yahay.
Laakiin markii cunuga halkan la keenay cultureki, see marka cunugii ugu tusi kartaa, war culture kalaa jira, bal soo fiiri, see u dhihi kartaa bay kula tahay? See buu kaaga aaminaa?
Horta taas ani ma aaminsan kari. Adi hooyada ina waxaas barta ahayd, adi culturekaadi, adi hooyanimada camal ka mid tahay.
Waalidnimadii ka mid tahay?
Waalidnimada ka mid tahay.
Saaxiibtinimada ka mid maaha?
Saaxiibtinimada ka mid ilan Somali household taa ku kortay ina waalidkaada ku baro waay. Ana xataa Kenya wax yar la jooge, adi markaa seven ahaa waa guure, laakiin Somali cultureke ani sidaa u ogahay u fiican yahay, si fiican u aqaanaa, si fiican weli u aqaanaa. Laakiin adi maxaa u sheegi lahaa? Adi come experience it, see it for yourself camal.
What advice as a parent anigoo kale aad siin lahayd oo ilmaha yararka ah korsanaya oo aanan arkin laakiin adi aa aragto? Because anaga parent markaan nahay waxaa aragnaa ilmaha iskuul rabin, anaga gaajaan kusoo kornay.
Sax.
Cunugan ma aragtay, maxaa ka qaldan? Maxaa adiga aragtaa oo aanan waalidka Soomaalida arkin?
First of all, idinka hardshipkiina iyo wixiina, that's the number one part. Like ciyaalka oo adi my age, we understand you guys went through hardship and everything, but goalskiina idinkaa goalskaas leh, anaga goal kala leenahay. Adi it doesn't matter if they want to go to school, if they want to do trades, if they want to start their own business, no matter what, you have to try to support them and see it from their point of view. But if their point of view is going like the wrong direction, markaa step in. But at least let them express themselves. Adi dhinaca ka imaanayaan camal.
So haddaan ku fahmay, si xushmad leh u leedahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda aniga waxaan rabay lawyer in aado.
Hay.
My son Maxamed waxaan rabaa inuu lawyer aado because aniga lawyernimadii aadi waayo oo iga burburtay, soo ma?
Ha, ha.
So Maxamed aan ku qasbaa inuu lawyer aado.
Ha, sidaas camal.
So marka don't force on him.
Ha, let him choose his own path.
Let him choose his path. That's exactly respective way saas u leedahay. Like that's exactly what it is.
Exactly.
What other options, what other you can give it to us?
I think just build a relationship with your parents. That's the most important thing. Build a good relationship with them, and all things will work out.
The team want to ask you one more question or two questions. They say is the question they send text message. Markaa naga tagto, ma negative baa naga gudbinaysaa mise positive baa naga gudbinaysaa kuledi?
Positive. You guys have a good, like, balanced team. You have a fun person. You have a strict person that keeps the fun person in line. You have a quiet person. You have two quiet people, but it all balances each other out. It's like a good group. They balance all each other out.
Thank you very much. I appreciate it.
Hi,
I wish we could do this a long time ago.
This is a nice talk.
That's a nice talk.